Ibnu Jariir Tabari oo culimmadii salafka ka mid ahaa, tafsiirkiisa waxaa ku qornaa juska saddexaad lambarka 619: falyowma nansaahum ay natrukuhum fi lcadaab, cadaabka dhexdiisa ayaannu uga tegaynaa. Saasuu ku fasiray sheekhaas, oo nisyaanka ayuu ka leexiyey macnaha hadda maskaxda u soo degdegaysa oo halmaankii ah, wuxuuna u leexiyey bimacna tarki ayuu u leexiyey. Sow ta'wiil ma aha oo salafkii ka sugnaaday.
Kelmadda asalkeedu wuxuu yahay laba asal ay leedahay, tarki iyo iqfaal, labadooduna tarki unbay isugu imaanayaan. Calaa kulli xaal aslu nisyaani tarku waaye kelmaddan. Marka falyowma nansaahum sifo ilaahay oo la awilay meesha ma taalo. Qaala alimaamu ibnu Jariir waxa uu yidhi isaguna nasullaaha fa nasiyahum, suuratu Tawba, taraku llaaha allay ka tageen an yudiicuuhu inay adeecaan, wayatabicuu amrahu arrinkiisa amarkiisa ay raacaan, amarkiisa ay raacaan. Fatarakahum allaahu ilaahay baa ka tegay min tawfiiqihi wa hidaayatihi inuu hanuuniyo allana ka tegey, waraxmatihi. Waqad dallalnaa fii maa madaa buu yidhi ana macna annisyaani attarku bishawaahidihi. Hore waxaan soo tusnay buu yidhi oon soo tilmaannay oo soo hormaray nisyaanka macnihiisu in laga wado attarku bishawaahidihi baa weliba u soo sheegnay, isagoo weliba luqatan luqadii Carabta ee asalka ahayd shawaahiddeedii iyo ashcaarteedii iyo isagoo ku wato. Nisyaan marka in tarki lagu macneeyo waa luqadii asalka ahayd waayo, macnihii daahirka ahay waayo, ee macno marka dalaalada lafdiga aanu tusayninoo daliil darteed loo awilay iyo ma aha. Masalada marka waxaad arkaysaa ninkani marka waxaan ta'wiil ahayn buu ta'wiil ka dhigaya. Tan ta'wiil maaha. Ibnu Jariirka uu ka keenay falyowma nansaahum waa kanaayo waxau yidhi waqad dallalnaa fiima madaa ana macna anisyaani tarku bishawaahidihi. Qaala alimaam Abu Sacaadaat Ibnu Alasiir raximahu llah fi kitaabihi almashhuur Annihaayatu fi gariibi alxadiid ana asla annisyaani, kelmadda nisyaanka asalkeeda horeba atarku weeyaan. Idan marka ta'wiilku xagguu ka imaanaya? Marka kelmadda asalkeedii baaba tarki ah, waa kelmad marka asalkeedii lagu macneeyey, soo ma aragti. Wa qaala alimaamu allugawiyu Abulxusein Axmed bnu Faris raximahu llah, fayaquuluuna waxay dhahayaan marka tatabacuu ansaa'akum, waa wixii aad soo idinka soo dhacdhacay bal raacraaca. Wacalaa dalika yufasaru qowluhu tacaala nasu llaha fanasiyahum, wakadalika qowluhu subxaanahu walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma, araada wallahu aclam fataraka alcahda. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya ay fataraka alcahda. Nisyaanku marka haddii falyowma nansaahum haddii loo diiday, ilaahay baa nisyaan ikfaal maadaama uu ka nasahan yahay, waa awilaynaa macnihii nisyaanku waa ikfaal iyo iloobid keliya ayuu asal ku ahaa haddii la dhaho, tarki ayaa lagu awilay meeshaas. Aadam maxaa saas loo dhahayaa? Aadam waa bani aadam, waxna waa iloobi karaaye. Macnihii daahirka maxaa laysaga wadi waayey fii xaqi Aadam?